Magacayga waa Faadumo Axmed Cabdulaahi Tarabi. Waxaan halkan ka baafinayaa aabaheyga Axmed Cabdulaahi Tarabi. Hooyaday aabaheyga waxay kala tageen anoo calooshooda 3 bilood ku ah. Markay kala tagayeen, hooyo waxay ku noolaayeen Kenya, hooyo waxay aaday Zambia, aabana wuxuu aaday Yurubtaas. Sanado kadib maxaa markaan soo weynaaday, aqal aa yeeshtaa, waxaan aabahey ku arkay Etoobiya 2014-kii. Kadibna lambaraa kala qoranay, sidii ayuu mobilka iga dhume. Qaxootidii Sheedheer aan ku noolaa meeshaan ka raadiyey. Si aan u raadinayo waan ka waayey. Kadibna maamo meesha joogtaa ii sheegtay odayga magaciisa. Kadib walaalahey waa la xiriiray. Walaalahey kadib ayaga aabahey ii kulansiiyeen. Hal wiila lambar ka qortay, laakiin asana mobilka dhimo iga raacay. Inuu micnaha Ingiriiska hooyo iskugu dambeeyeen, inuu Mareykanka kusoo guuray, kadibna meesha reerkiisa ay degeen, reerkiisa kadib oo keenay Jigjiga. Jigjiga oo hadda uu ku nool yahay, oo mardhowna oo ka noqonayo Mareykankiisa oo laabanayo.
Waayahay, keligiis ma aragtay mise ilmo uu dhalay iyo aragtay?
May, keligiisa arka, xataa adeeryaashay iyo walaalahey kale ma arkin. Hooyaday magaceeda waa Laki Nuur Ibraahim, qabiilkeeda waa Abgaal, waxay ka tahartay Abgaal Xasan Yacquub. Hooyaday waxay geeriyootay 2009-kii. Aniga qabiilkeyga waa Ogaadeen, waxaan ka ahay Muqaabul Makaahiil Ibraahim, reer Armagan.